بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح ابن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعت منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الرابع من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله، في جلسته الرابعة ليلة 17 من شهر جماد الآخر عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بالأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii shanaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin lilimaam Annawawi caleyh raxmat ullah. Habeenkana waa habeen Axad ay soo gelayso, bishana ay ku aadan tahay 18-ka Jamaad Alaakhir 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Baabkan waa baabu taqwaa, alla ka baqitaanka alla laga baqa subxaanahu wa tacala ayuu baab yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, rabbigan wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allay nabi rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka baqa, xaqa tuqaatihi, baqitaankiistan xaqnimadeeda ka baqa weeyaan. Ittaquu, ka baqa, allaha, alla weyne ka baqa, xaqa tuqaatihi, baqitaankiisa laga baqa, dhabnimadeeda uga baqa weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: fattaquu, waxaad ka baqdaan, allaha alla weyne, ma statactum, intaad awoodaan. Wa haadihi alaaya, aayaddan oo tan oo fattaquu llaha ma statactum, mubayinatun, waxay caddaynaysaa oy sharxaysaa, lilmuraadi, ujeedka lagala jeedo, min aluula, aayadda hore oo ittaquu llaha xaqa tuqaatihidaas, xaqnimada iyo dhabnimada rabbi looga baqaa subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu fasiray oo caddaynaysa qowlullahi tabaaraka wa tacala: fattaquu llaha ma statactum. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alle i nabi rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka baqa, waquuluu, waxaad tidhahdaan, qowlan, orah iyo hadal, sadiidan, toosan weeyaan. Waalaayaatu, aayadaha oo fi lamri, isfaritaan laisfaro, bitaqwa, alla ka baqitaankii laisfaro, kaiiratun, aad bay u badan yihiin, macluumatan, waa la wada yaqaanaa. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: waman yattaqi illaha, qofka alla ka baqa, yajcal lahu makhrajan, makhraj iyo meel uu ka baxa iyo faraj ayuu rabbi subxaana wa tacaala u sameeyaa. Wayarzuqu, uu ka irsaaqa, min xayu meel uusan laa yaxtasibu ka ajir xisaabsanaynin, ama min xayu laa yaxtasibu, meel uusan filanaynin, cafwan. Wayarzuqu, rabbi wuxuu ka irsuqaa, min xayu laa yaxtasibu, meel uusan ka filanaynin. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: in tattaquu llaha, alla haddii aad ka baqdaan, yajcal lakum, wuxuu idin yeelaa, furqaanan, kala saaro ayuu rabbi idin yeelaa subxaana wa tacala, xaqa iyo baatilka ad kala saartaan. Wayukafir, wuxuu idinka dhaafaa, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, gafafyaalkiina uu idinka dhaafaa. Wayakfir lakum, ilahay subxana wa tacala dembigiina uu dhaafaa. Wallahu, alla weyna, dulfadli alcadiimi, fadli weyn mid u saaxiibaha weeyaan. Waalaayaatu, aayadaha oo filbaabi, baabka ku sugan, kaiiratun, way tiro badan yihiin, wamacluumatun, waa la garanaya weeyaan. Aayaadkan qur-aanka uu rabbi subxaana wa tacaala yidhi baqitaanka uu kusoo arooriyey sheekhana caleyh raxmatullah uu ka bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah xaqa tuqaatihi, kuna khatimay wallahu dulfadli cadiim. Aayadahaas goosgooska oo kala duwan dhammaantood waxay caddaynayaan rabbiga subxaana wa tacala ka baqitaanka laga baqa iyo muhiimadda ay leedahay, iyo weliba ka baqitaanka isaga ah inay ku xihan tahay biqadri listitaaca, qofka intuu awoodi karo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha inay u taallo. Baqitaankaas alla laga baqa subxana wa tacalana boos weyn uu islaamka ka jooga ayaa aayaadkaas tirada badan ay caddaynaan weyaan. Axaadiista haddii aan ka bilowno, ama alxadiidu, xadiidka 96aad, 69aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala canhu ardaa, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qiila, waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allahyow, Man akramu nnaasi, dadkiyaa ugu karaamo badan? Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayh waali wasalam: atqaahum, kan ugu baqitaanka badan oo rabbi ugu cabsi badan ayaa ugu karaamo badan weeyaan. Idan dadka ayaa ugu karaamo badan. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum weeyaan. Atqaahum, kan ugu cabsi badan ayaa muxuu ahaa dadka ugu karaamo badan weeyaan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: laysa, ma ahaanin, can haada kaasayto nas'aluka, midkaan ku weydiinayna kaas ma ahan. Qaala wuxuu yidhi: fa Yuusufu, Yuusuf nabiyullaahi ahaa oo nabi alla ahaa, ibnu nabiyillaahi, nabi alla oo nabi Yacquuba wiilkiisa ahaa, ibnu nabiyillaahi, nabi alla wiilkiisa ahaa oo nabi muxuu ahaa Isxaaq ahaa, ibni khaliilillaah, khaliilka alle, alla kii u jeclahay subxaana wa tacaala wiilkiisa ahaa oo nabi Ibraahim calayhi salaam. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa can hada nasaluka, kaana kuma weydiinayn isna. Qaala wuxuu yidhi: fa can macaadin alcarabi, carab nasabkeeda iyo asalkeeda miyaad tas'aluunii i weydiinaysaan? Jawaabtu waxay noqotay: nacam ha. Khiyaaruhum, kan ugu khiyaarsan oo ugu wanaaga badan, fi ljaahiliyati, markuu gaalka ahaa, jaahiliyada iyo gaalnimada markuu qabiilka uu ku sugnaa, halka qabiilka ugu muxuu akhyaarsanaa ayaa khiyaaruhum ugu akhyaarsan fi lislaami, islaamnimada, idaa faquhuu, markay diinta alla fahmaan subxaana wa tacaala, dadka ugu akhyaarsanaa ugu qiimaha badnaa ayaa ugu akhyaarsan weeyaan. Muttafaqun caleyh. Nabigeena sala allahu alay ali waslm wuxuu ka dhashay Bani Haashim. Bani Haashim intaan la islaamin ka hore oo jaahiliyada lagu taagnaa waxay ahayn qabaaisha carbeed, khaasatan Quraysh, rag ugu qiimaha badan ay ahaayeen. Lidaalika marka la islaamo oo islaamnimada weliba ay toosta, qofka muxuu ahaa jaahiliga ku wanaagsanaa ayaa markuu islaamana aada u wanaagsanana weyaan, haddii diinta ay fahmaan ay ku xihanta ayada. Wafaquhu bidami lqaafi, qaafta oo la goda, cala almashhuuri, sida la yaqaano oo muxuu aadka muxuu mashhuur ku ah. Waxukiya, waxaa la sheegay, kasruha, in la hoos dhabo oo la yidhahda idaa faqihuu, ay calimuu axkaama asharci, markii sharciga axkaamtiisa ay gartaan, marka ayada ayaa waxa weeyaan ay noqonayaan dad qiimo badan. Idan haddii ay laba qola jaahiliga marka lagu sugnaa, qolana dad qiimo badan oo wanaag badan oo akhyaar ay ahaayeen, qolana qolyo qaaqiliyaal ahoo qaabdan oo dhib badan ay ahaan jireen. Markii ay islaamaan qolyihii akhyaarta ku ahaan jiray jaahiliga, haddii ay diintiisi la fahmaan, qolyaha akhyaarta ahaa ayaa la hormarina oo qiimo badan weeyaan. Saasuu nabigeen sal allahu alay ali wasalam. Xadiidka 70aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala canhu ardaa, can inabi, nabigan wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: ina adunya, adduunyada, xulwatun, waa aad bay u macaan tahay, khadiratun, wayna cagaaran tahay, wa ina allaha la weynan mustakhlifukum, waa idin dhex dhigay oo dibbi idin dhigay oo idin dhex joojiyey, fiiha, adduunkaas. Istikhlaafka waa qof in wax looga tago, loo dhiiba, mas-uul looga dhigo weyaan. Wa ana allaha la weynan mustakhlifukum, wuu idin dhex dhigay oo mas-uul buu idinkaga dhigay, fiiha, adduunka dhexdiisa, ama dib buu idin dhigay weyaan. Fayandura, rabbi markaas wuxuu fiiriyaa, kayfa, sida aad tacmaluuna, u shaqaynaysaan. Ee fattaqu dunya, adduunyada ka baqa, wattaquu nisaaa, dumarkana ka baqa, fa ina awala fitnati banii Israa'iila, reer bani Israiil fitna ku dhacda tii u horreysay waxay ahayd kaanat fii bani Israa'iila. Faina awala fitnati bani Israa'iila, reer bani Israa'iil fitnada ku dhacda tii u horreysay, kaanat, waxay ahayd, fi nisaai, haweenka iyo dumarka ahayd. Rawahu Muslim. Marka nabigeena sal allahu alay ali wasalam wuxuuna faraya adduunkan xaaladiisu noo sheegaya. Waa adduunka dhadhanka marka la yihahdo wax aad u macaan, marka aragga la yihahdana wax cagaarno, indhaha aad bay u jecel yihiin. Ilaahayna subxana wa tacala uu idin dhex dhigay, idinku uumay, uu idin daayey, amar buu idin siiyey: yaa bani aadama, aayadda qur-aankeeda istikhlaaf ka sheekaynaysay, inaa jacalnaaka, nacam, nacam, jaacilun fi lardi khaliifa. Nacam. Alcumuum, marka rabbigan subxaanahu wa tacaala adduunkaanu dhex dhigay, annaga ayuu mas-uul laga dhigay, cirkaan dhulkaan anagu noo uumay subxaanahu wa tacala. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, anagu noo uumay iyo raaxadeenna, annagaana mas-uul nogala dhigay inaan muxuu ah wixii wanaag ahna la nimaadno, xumaana iska dhowrno, dhanka wanaagsan aan ugu dhaqanno oonan ku ciyaarin. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuu fiirinaya. Marka waxaad samaynaysaan la eegayaa, qofkii wanaag sameeyana wanaag baa la siini, qofka xumaan sameeyana xumaan baa uu heli. Lidalika nabigan wuxuu leh sal ll slam: war adduunkan ka baqa oo adduunkan ha ku kadsoomina, birbiraqiisa iyo macaankiisa iyo cagaarkiisa ha ku kadsoomina. Dumarkana ka baqa oo reer bani Israiil fitna ku dhacdo waxa u horreysa dumarka, halkaasay ka bilowdeen. Dumarkii dhar ka dhigtay, fasaad bay galeen, zina iyo balaayo iyo fitna ay ku dhaceen. Heer marka dambe waxay gaareen inay ambiyada Alla subxaana wa tacala inta la dilo kadibna madaxooda loo hadiyeeyo naaga baqaayo, dhilooyin loo hadiyeeyo. Marka fitnada dumarka waxa aad u tiro badan way, ina kaydakuna cadiim. Marka in laiska dhowra ayaa waxa uu nabigeena faray subxaana sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka 71aad, Can Ibni Mascuudin waxaa la weri radi allahu tacala canhu arda ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, kaana nabigu waxaa yaquulu mid yihahda: "Allahuma allahyow, inii aniga asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun." Hudaagan cilmiga ayaa asaas u ah. Alhudaa alcilmu alladii macahu alcamal. Hanuun baan ku weydiisanaya Rabbi subxana wa tacaala. Watuqa, alla ka cabsin waan ku weydiisanayaa. Iyo walcafaafa, dhowrsanaan waan ku weydiisanayaa oon dhowrsanaado. Iyo walghinaa, deeqsoon, dadka aan ka deeqsoomana Rabbi subxana wa tacala waan ku weydiisanaya. Rawahu Muslim. Xadiidka 72aad, can Abi Ariifin waxaa laga wariyay Cadi bni Xaatim Itai radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allah, rasuulka alla sala allahu alay ali wasalam, yaquulu, rasuulkoola: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarto, uma intaa kadibna ra'aa, arka, atqaa, mid ugu baqitaan badan, lilaahi alla weyna, minhaa, dhaartii u dhaartay ka muxuu ahay alla ugu baqitaan badan hadduu arka, falyati, ha la yimaado, attaqwaa, alla ka baqitaanka la imaado. Riwaayaad kale waxaa yahna falyukafir can yamiinihi, dhaartii u dhaartayna ka kafaaro guto. Saas ayuu nabigeen le sal allahu alay ali wasalam. Waxbaad ku dhaaratay, waxaa tihi: "Wallaahi laa acmal." Qof muslim ayaad waxaa tihi: "Wallaahi laa acmal kada, waxaas kuma samaynayo." Kadibna waxaad ogaatay inaad muxuu aad qofka isaga aad wax siisa ay kuu khayr badan tahay. Haddii aad dhaaratood waxba siinin, maxaa kuu biiray? Isna maxaa u biiray? Adna waxaa ajir kuuma biirin, miskiinkana waxaa weeyaan khayrkaad siin leed waad ka joojisay. Marka haddii aad aragto inay saa kuu khayr badan tahay, asna u khayr badan tahay, shidi khayrkeed la imaa oo muxuu aha dhaartaadii xagga iska dhig. Qofka asaga waxaad siin aad muxuu aha tiri kuma siinayo, sii weeyaan, dhaartaadina ka kafaara gudo nabigeen le sal allahu alay ali wasalam. Nacam. Xadiidka 73aad, can Abi Umaamata Suday ibnu Cajlaan Albaahili radia allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Abi Umaama: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allah, rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam, yakhtubu, isagoo khudbayna ayaan muxuu ahay aan maqlay, fii xajati alwidaac, xajkii loo yaqaano xajat alwidaac. Waa xajkuu nabigeena xajiyey, alxaj alwaxiid aladii xajahu nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam intii muxuu ahaa uu nabiga nabinimada laga dhigay amaba inta hadda Madiine u yimid. Waa xaj oo islaamnimada isagoo muxuu wax hogaamina u xajiye weyaan. Waxaana loo bixiyey xajkii sagootinta. Ilaa 100,000 ayaa nabigan la socday sal allahu alay waslm oo saxaabadii ahaa waqtiga isaga markuu xajinayay, cadad inta aan ka yarin. Marka khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, war camalkiina iga qaato, sidaad u xajin laheedan iga qaato, saasuu nabiga laha sal allahu alay ali wasalam. Xajka dardaaranka loo bixiyey. Faqala wuxuu yidhi: ittaqu llaha, alla ka baqa, wasalluu, waxaad tukataan, khamsakum, shantiina salaadooda faradka tukada, wasuumuu, waxaad soontaan, shahrakum, bishiina Ramadaanna sooma, wa adduu, waxaad gudataan, zakaata amwaalikum, maalkiina zakada laga rabana guta, muxuu ahay, bixiya weeyaan. Wa atiicuu, waxaad ateectaan, umaraa'akum, raggiina umarada ah oo madaxda idinaan ateeca. Tadkhulu, waxaad gelaysaan, jannata rabbikum, rabbigiina jannadiisa ayaa iska gelaysaan weeyaan. Qodobadaas kooban la imaado, jannada alla iska gelaysaan subxana wa tacala. Maxay tahay qodobada ayaga? In alla laga baqo subxana wa tacaala, salaadihii muxuu shantaa la tukada, bishii Ramadaan la sooma, zakadii la bixiyo, qofka madax qofka muxuu ah ku ah oo muslimka ahna aad adeecdo, kadibna waxaa weeyaan jannada alla ayaad la gelaya weyaan. Saasuu nabigena alay sal allah alay slam. Rawahu Tirmidi fi akhiri kitaabi salaat wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waa sidaas oo kale xadiidka waa saxiix weeyaan. Baabun, wuxuu baabkan baab u yahay fi lyaqiini, yaqiinta, iyo watawakuli, tala saarashada alla la tala saarto subxana wa tacaala. Yaqiinta waxaa weeyaan qofka inuu gaaro heer uu dareemaa wax alla wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu faray inuu u jeedo kale. Janna laga sheekeeyey, yaqiin cayn alyaqiin, sida inaad aragtoo kale jannadii aad u rumaynaysaa ood ugu shaqaysanaysaa. Kadalika naar baa lagu sheegay, naartina adoo arkoo kale ayaad waxaa weeyaan aada ugu baqaysaa, camalkii looga fogaan lahan aad u samaynaysaa. Marka yaqiinta meelo badan bay gelaysaa. Iimaanka ayaa asaas u ah oo Rabbi rumayntiisa, acmaashii laisfiray, cilmilgheybka waxaa weeyaan laisu sheegay, wamaa ilaa dalika. Yaqiinta Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuu gala inay kuu gallan yihiin, wixii Rabbi subxana wa tacala kuu diidan ay kuu diidan yihiin in la yaqiiniyo. Kadalika alla in la tala saaro subxana wa tacaala ayuu baabya baabkan weeyaan. Qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: walamaa ra'a almu'minuuna, muminiinta markay arkeen, alaxzaaba, qolyihii isbahaystay, qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintii: maa wacadana allahu, alla wuxuu noo yaboohay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, haadaa kanayto iyo muxuu ahaa qolyahan aad aragtaan oo axsaabta isbahaysigan, maa wacadana allahu, alla wuxuu noo yaboohay weeyaan, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, wa sadaqa allahu, ilaahay wuu run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa run bay sheegeen weeyaan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala imaadka iyo axsaabtan dhicitaankeeda markuu u sheegay, nabigana uu sheegay sala allahu alayh waali wasalam, arrinta ayada ah waxaa weeyaan toos bay marka ay u yaqiiniyeen. Waxay yidhahdeen: Ilahay baa noo sheegay, Rasuulkiisana waa noo sheegay subxana sala allahu aleyh ali wasalam. Wacdiga asagaha iyo muxuu ah ballanqaadkii uu Rabbi subxana wa tacala na siin waan helaynaa, iyo gargaarkii nabigana ballanqaadku noo ballanqaaday sala allahu aleyh ali wasalamna waan helaynaa. Hada maa wacadana allah warasuuluh wasadaqa allah warasuuluh. Wamaa zaadahum, arrintaa uma biirinin, ilaa iimaanan, iimaan iyo wa tasliiman, hogaansan ubay u biirisay weeyaan. Wa qaala tacala, Rabbiga wuxuu yidhi: aladiina kuwii qaala u yidhahdeen lahum ayaga annaasu, dadka ay u yidhahdeen, ina annaasa, dadka, qad jamacuu lakum, dadkii iyo axsaabtii baa idinsoo isbaysiga baa idiin soo aruuray ee fakhshahum, ka baqa, saas baa lagu yidhi. Arrinta ayada marka maxay u samaysay? Fazaadahum, warka asagaa wuxuu u biiriyey iimaanan, alla rumayn. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: xasbuna allahu, Ilaahay baa muxuu ahay nagu filan, wa nicma, waxaa nicmo lahaad, alwakiilu, wakiilna, huwa Rabbigan subxaanahu wa tacaala. Fanqalabuu, waxay la laabteen, binicmatin, nicmo oo min Allahi, alla xaggiis ka ahaatay, wa fadlin, dheeri bay la laabteen weeyaan, iyo fadli, lam yamsashum, ma taabanin, su'un, xumaan. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allahi, alla raalahaashiisay raaceen. Wallahu, alla weynana, duu fadlin, fadli mid u saaxiiba wey, cadiimin, ee weyn. Wa qaala tacala, Rabbigan wuxuu yidhi: watawakal, waxaad tala saarata, alxayi, allihii noolaa, alladii, allahaasoo, laa yamuut, aanan geeriyoonaynin, alxayu aladii laa yamuut, yaa xayu yaa qayuum. Wa qaala tacala, Rabbigan wuxuu yidhi: wacala Allaahi, alla weyne, fatawakaluu, tala saarta, falyatawakal muminuun, muminiinta tala saarteena weeyaan. Wa cala Allah, alla weyne, falyatawakal, ha tala saarteena, almuminuun, muminiinta. Wa qaala tacala, Rabbigan wuxuu yidhi: faidaa cazamta, haddii aad go'aansato ood go'aan qaadato, fatawakal, waxaad tala saarata, cala Allah, alla weyne, muxuu ahaa, tala saara weeyaan. Waalaayaatu, aayadaha oo fil amri, isfaritaan laisfara, bitawakuli, in Rabbi la tala saarto, kaiiratun, aad bay u tiro badan yihiin, macluumatan, waana la yaqaanaa. Wa qaala tacaala, Rabbigan wuxuu yidhi aayad kale oo dheeri ah: waman yatawakal cala Allahi, qofka alle tala saarta, fa huwa, alla weyne, xasbuhu, isaga ayaa ku filan weyaan, ay kaafiih, ay kaafiihi weyaan. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, muminiinta waa kuwii, inama almu'minuuna, muminiinta, aladiina waa kuwii, idaa dukira Allahu, alla weyne haddii la sheego magaciisa oo la xusa, wajilat, ay muxuu baqdo, ay cabsato, quluubuhum, quluubtooda. Waidaa tuliyat, haddii lagu dul akhriyo, calayhim iyaga, aayaatu, aayaadkiisana, zaadathum, waxay u biirisaa, iimaanan, iimaan. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana, yatawakaluuna, way tala saaranayaan. Walaayaatu, aayadaha, fii fadli tawakulina kaiiratun, waa tiro badan yihiin, macruufatun, waana la yaqaana weyaan. Aayaadkan tirada badan waxay caddaynayaan qofka mu'minka ah inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saarto, in Rabbi subxaanahu wa tacaala wax alla wixii aad ka baqaan uu Rabbi muxuu ahaa yidhahdo Rabbi iga qabo, wax alle wixii wanaag uu rajaynaan uu Rabbi subxaana wa tacala ama uu rabaan uu Rabbi subxana wa tacala u doonto. Kadibna wixii kugu dhacaadoo saas ah inaad alla tala saarato, oodan muxuu ahaa bini aadam baa ii keenay ama saasay ahayd ama noocaas weyn ama ay kugu dhacaan, maya. Qofka muminka daa'iman waa shujaac, waa geesi. Khawfka sidiisaba waa laba qaybood. Mid waxaa weeyaan waa khawfu abiici, khawfka la yihahdo libaax ayaa halkan ka soo galay. Sida dhabta ah, haddii hadda libaax orda halkaa soo gala, waxaan u malaynaya derbigaan albaaba laga raadinaya. Ka isaga laiskuma eedaynaya, waxaa la yidhaha khawf, alkhawf altabiici baa la yidhaha ka asaga, oo qofka waa macduur inaad muxuu ahay nafta la baxsado, nafta orda aamintay muxuu ahay qofka inuu noqdo, ta ayada waxa waa macduur. Laakiin khawfka madmuumka waxaa wey khawfu siri, khawfka la yihahdo cibaadada ah oo khatarta ah, qofka haddii aad meel kale la aado aad islaamnimadiisa iyo iimaankiisa uu aad u naaqisaysa, waa inuu yidhahda hebel ama ku ilaystaa, hebel ama saa ku yeelaa ama wax fulaan. Wasaawistaas iyo tashaawiishtaas qofka muxua ku dhaca qalbigiisa ayaa dhibaato keenaysa. Laakiin khoofkan abiiciga aho baabuur ama kugu dhacaa iyo ama tuugu ku dishaa iyo ama muxuu ahaa wahaakada, khoofka abiiciga qofka inuu baq laguma eedaynayo. Laakiin maca dalika qofka isaga oo khoofka abiiciga laftirkiisa inuu alla tara saarto oodan dan ka gelin, sida hadalka xalay aan soo marayna Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala anhu ardaa uu lahaa labada habeen, labada maalmood, ayaamahaygu waa labada maalmood uu lahaa. Ta iyadana waa wax aad u qurux badan. Qofka muminkana muxuu aha looga baahan yahay inuu daa'iman wa abadan, maxaa yeele waxaad helaysaa xasilooni aan dhamaasho lahayn aad helaysaa. Wax aad ka baqi lama arkayba, Rabbi baad ka baqaysaa, baqitaankaada dhanna wuxuu aadaya hal meel, kadibna wix alla wixii kale ayaa kaa baqayaan. Qofka Alla ka baqa subxana wa tacaala, haybad iyo waxaa weynaan ayay Rabbi subxana wa tacala wuxuu geliyaa qalbigii cadowgiisa iyo cidda dhibi lahayd. Nacam. Xadiidka 74aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala wuxu yhi Cabdullahi bin Cabaas: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: curidat, waxaa la bandhigay, calaya, dushayda, alumamu, umamyaalka baa lii bandhigay oon arkay weeyaan. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabi baan arkay, wa macahu, ay isaga la jiraan, alrahtu, koox aad u yar, 10 dad ka yar ay la jiraan oo ay rumeeyeen. Nabi dhan oo lasoo diro 10 qof wax ka yar ay muxuu aha ay rumeeyeen. Wanabiya, nabi baan arkay, wa macahu, ay la jiraan, alrajulaani, laba nin, iyo alrajulu, hal nin, iyo warajulaan, laba nin ay la jiraan. Nabi Alla uu soo diray subxaana wa tacaala Oo Malakuljibriil muxuu ahaa waxyi looga soo dhiibay oo hal qof ama laba qof ay la jiraan. Wanabiya nabi baan arkay, laysa macahu axadun, hal qofna xataa uusan raacin. Subxaana Allah. Id rufica, anoo halkaas xaaladdaa ku sugan, id rufica waxaa liisoo muxuu ahay bandhigay oon arkay lii aniga sawaadun madow cadiimun aad u weyn, yacni dad aad u mxuu tiro badan ayaa liisoo bandhigay oon arkay weyaan. Fa danantu waxaan u maleeyey annahum ayaga ummatii, ummadayda inay yihiin aan u maleeyey. Faqiila lii, waxaa la yidhi: hadaa madowgaasaad aragtay, dadkaas tirada badan iyo muxuuha ummaddaas faraha badan, Muusa waa Nabi Muuse wa qowmahu, qowmkiisa weeyaan. Walaakin undur, waxaad fiirisaa ila lufuqi, jihada dhankaas fiiri weyan, jihadaa fiiri. Fa nadartu, waan fiiri, fa idaa sawaadun cadiimun, sidii oo kale muxuu madow aad u weyn baan arkay. Faqiila lii, waxaa la yidhi: undur ila lufuqi, dhankaa kale, ila lufuqi alaakhir, dhankaa kalena isna fiiri. Fa idaa sawaadun cadiimun, haddana muxuu ahay madow aad u badan. Sawaadkaas marka waa dadka madaxoodii taqriiban oo tirada badnaa ayaa sawaadkaas weeyaan. Faqiila lii, waxaa la yidhi marka: haadihi tanayto, labadaas sawaadood aragta oo labada daraf ka muuqda, ummatuka waa ummadaada, wa macahum, ummadaada waxaa la socda 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna geli doonaan aljannata, jannada alleh, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, cadaab la'aan. Uma intaa kadib nahada, nabigu u istaagay oo fadakhala, wuxuu galay manzilahu, gurigiisa. Fakhaada annaasu, dadka marka way dhex dabaasheen. Fakhaada annaasu, dadka waxay dhex dabaasheen fii ulaa'ika kuwii aladiina kuwaasoo yadkhuluuna galayaan aljannata, jannada, bilaa xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, inay taxdiidiyaan. Fakhaaduu fii taxdiidi ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljanna bigayri xisaabin aw bilaa xisaabin walaa cadaab. Waxay dhex dabaasheen marka inay yidhaahdaan waa qolo heblaay, qolo heblaay. Maxay yidhahdeen marka? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: falacallahum, waxaa dhici karta, aladiina kuwa inay yihiin saaxibuu la saaxibay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle maalinta lasoo bixiy ilaa hadda dadka la saaxibay oo la jiray inay yihiin laga yaaba. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: falacallahum, waxaa laga yaaba, aladiina kuwa wuliduu fi lislaam, islaamnimada kuwa lagu dhalay oo iyagoo gaalnimo aan soo marin o islamnimo ku dhashay inay yihiin laga yaaba. Falam yushrikuu, aanan la wadaajinin, billahi alla weyne, shayan waxna. Wadakaruu, waxay sheegeen ashyaaa, waxyaaba kala duwan. Fakharaja, waxaa usoo baxay, calayhim rasuulullah, rasuulka alla baa usoo baxay. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: ma aladii takhuuduuna fiihi? Waxaad dhex dabaalanaysaan maxay ahayd? Ma aladii takhuuduuna fiihi? Shayga aad dabaalanaysaan ood ka warramaysaan ood muxuu isku khilaafaysaan muxuu yahay weeyaan? Fa ahbaruuhu, waa u sheegeen arrintii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: hum iyaga aladiina kuwa weeyaan laa yarquuna, aanan tufaynin, aan waxba tufaynin, walaa yastarquuna, tufidna aan dalbaynin, walaa yatatayaruuna, aanan waxba baasaysanaynin, baasaysiga aan la imaanaynin, wa calaa rabbihim, rabbigoodan yatawakaluuna, tala saaranayeen kuwa iyaga weeyaan. Faqaama, waxaa istaagay Cukaashatu ibnu Muxsin, ninkaas ayaa istaagay, radia allahu tacala canhu ardaa. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum iyaga. Faqaala, wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayh waali wasalam: anta adiga Cukaasho ah minhum, ummaddaas 70,000-ka ah oo jannada alla xisaab la'aan iyo cadaab la'aan galaada ka mid tahay weeyaan. Uma intaa kadib qaama, waxaa istaagay rajulu nin aakhara kale. Faqala, wuxuu yidhi: udcu llaha, alle ii bari, an yajcalanii minhum, inuu ayaga igamid yeelo ilahay ii bari. Faqala, wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaala hormaray weeyaan. Warkii asagaa Cukaasho ayaa hortaa qaatay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan marka waa xadiid cadiim ah oo nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam uu ku caddayna dad ummaddiis ka mid a 70,000 ah oo geli doonaan muxuu ahay jannada alle cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Jacalana allahu tacaala minhum. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam wuxuu ku qaydi marka qolyaha iyaga waa qolyaha in lagu tufo aanan dalbanin. Meeshan waxaa ku taala marka yarquun, riwaayada ayada ah muxaqiqiinta in badan oo ka mid waxay leeyihiin, sheekh wuxuu yidhi muttafaqun caleyh, soo maaha? Yarquuna horta kuma taalla, muxuu ahaa, Bukhaari kuma taalla, waxaa ku taala yastarquun faqad, saasaa ku taalla. Wa caleyhi marka waxaa la gooni noqday alimaamu Muslim. Kadalika imaamu Muslimna riwaayada maxfuudka ah waxaa weeyaan bedelka laa yarquuna laa yaktawuun, qolyaan isgubaynin. Qofka marka haddii aad ku tufo qofka oo qof xanuunsan oo dhibaataysan qofka ku tufa, waxba dhibaato malaha. Waadna garanaysa saxaabada nabigeena sala allahu alay ali wasalam inay muxuu ahay ay ku tufi jireen. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam inuu isku tufay waad garanaysaan, inuu isku tufay waad garanaysaan. Marka waxaa weeyaan yarquunadaas marka culamadi waxay leeyihiin waa riwaaye, waxaa weeyaan lafdadaas waa shaad. Shaadkana waad garanaysaan, waxaa weeyaan fii cilmi alxadiid maxaa la yidhaha shaad?
Nacam, alcumuum baabka asaga waa hadda waqti mahayn. Jazakum Allah khayran. Marka alcumuum riwaayada maxfuudka marka laa yaktawuun, qolyahan isgubaynin weeyaan, isma gubaan. Oo gubitaanka waa laiska reebay, waana dawo. Nabigu uu shegay inuu dawo yahay, waana laiska reebay in laisguba. Saas ayaa maxfuuda weeyaan. Nacam, kadalika Nabi Maxamed alayh salat slam ummadiisa badnaanta ay qabi doonaan jannada galaysa iyo siday noqon doonaan ayuu nabigeena ka sheekayey sala allahu alay ali wasalam. Alrahtu, rahti waxaa la yidhaha bidami raai, raada oo la godo, taskhiiru rahtin weeyaan, wahum duuna casharati anfusin, 10 qof wax ka yar weeyaan. Walufuquna annaaxiyatu waa dhinac aw aljaanib ama waa gees weeyaan. Wacukaashatu bidami alcayni wa tashdiid ilkaafi, cukaashatu la yihahdo, cukaashatu la yihahdo, wabitakfiifiha cukaasha la yihahdo, watashdiidu afsaxu, in cukaasha la yihahdo ayaa waxaa weeyaan fasiixa uu leeyahy sheekha caleyh raxmat ullah. Xadiidka 75aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ayضa ana rasuulka al sala allahu alay ali waslm qaala, kaana wuxuu nabigeen yaquulu mid yidhahdo: "Allaahuma allahayow, laka adiga ayaan aslamtu u dhiibay, laka adiga ayaan aslamtu isu kaa dhiibay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka adi dushaada ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adi xaggaada ayaan anabtu usoo laabtay, wa bika adiga ayaan khaasamtu, bika ay bidiinika diintaada ayaan khaasamtu, waxaa weeyaan cadowga iyo qofka diinta alla diidan kula dooday weeyaan, wa bika ama bisababika adi sababta ayaan muxuu khaasamtu qofka aan la doodaana kula doodaa weyaan, aan kula dooday. Allaahuma allah, acuudu bika, acuudu waxaan mangalayaa bicizatika sharaftaada, laa ilaaha ilaah ma jira ilaa anta adi mooyane, waxaan ka mangalayaa an tudilanii inaad ibaadiyayso rabbiyow. Anta adiga alxayu kii noola ayaa tahay, alladii kaasoo laa yamuuta aanan dhimanaynin, waljinu jinni iyo walinsu insana yamuutuuna dhammaantood ay dhimanayaan. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslim waاkhtasarahu lbukhaariy, Bukhaari wuu soo gaabiyey. Xadiidka 76aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma aydan qala wuxu yhi Cabdullahi bn Cabaas: "Xasbuna allahu wa nicma alwakiil." Xasbunaa waxaa nagu filan allahu alla weyne, wa nicma waxaa nicmo lahaada alwakiilu wakiilna waxaa u nicmo lahaaday oo qof wakiil noqda huwa Ilaahi subxana wa tacaala. Qaalahaa kelimadaas waxaa yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, xiina goortii ulqiya fi naari, markii naarti lagu tuuray wuxuu yidhi: "Xasbuna allah wa nicma alwakiil." Wa qaalaha Muxamedu, nabi Maxamedna wuu yidhi xiina waqtigii qaalow ay yidhaahdeen: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum." Ina annaasa dadka qad jamacuu lakum waa idin kulmeen, fakhshawhum ka baqa. Fazaadahum wuxuu u biiriyey iimaanan. Wa qaaluu waxay yidhaheen: "Xasbuna allahu wa nicma alwakiil." Rawahu lbukhaariy ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin lahu can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: Kaana wuxuu ahaa aakhira qowli Ibraahim, kaana wuxuu ahaa aakhira qowli Ibraahim, nabi Ibraahim hadalkiisa wixii u dambeeyey, xiina ulqiya fi naari, markii naarta lagu tuuray: "Xasbiya allahu wa nicma alwakiil." Xasbiya waxaa igu filan allahu alla weyne, wa nicma waxaa nicmo lahaado wanaag badnaaday, alwakiilu wakiilna huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 77aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh waali wasalam qaala nabigan wuxuu yidhi: "Yadkhulu waxaa geli doonaan aljannata jannada aqwaamun qola ayaa geli doonaan, afidatuhum quluubtooda mila afidati tayri shimbiraha qalbigoodoo kale weeyaan." Rawaahu Muslim. Qiila waxaa lihi macnaahu mutawakiluuna, rabbi bay tala saaranayaan. Wa qiila waxaa lihi quluubuhum quluubtooda raqiiqatun, waa qalbi aad u jilacsan. Saas ayaa labadaba lagu fasiray weeyaan. Dadka marka muminiinta ah jannada alla gelayaan quluubtooda waxaa weyaan quluubta waxay la tooyihiin shimbiraha, shimbirta xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo baabkaas mataqaana, rabbina way tala saaranayaan weyaan. Xadiidka 78aad, can Jaabirin waxaa laga radi allahu tacala canhu anahu Jaabir hazaa wuu duulay maca nabi, nabiga ayuu la duulay sala allahu calayh waali wasalam, qibala Najdin, dhanka Najdi ayuu u duulay nabiga sal sl. Najdi waa laba qaybood: Najdi alciraaq wa Najdi asacuudiya. Najdiga dhankan qorax soobax xaggeeda ay ahayd. Qorax ubaxna marka Madiine la jooga dhankan Riyaad iyo dhankaana muxuu ahaa Najdi baa la yihahdaa. Ilaa Najdi kasii shisheeyo muxuu Ciraaqna Najdiyaa la yihahdaa. Marka Najdigan hadda uu ka warrama muxuu ahaa Jaabir bin Cabdillaahi waa Najdigan Sacuudiga ku dhex yeela weyaan. Xadiidka ahaa "Alaa ina alfitna haahuna", markuu nabiga alay slat slam oo Najdi uu ishaarayey xayu yatlucu qarnay shaytaan, markuu nabiga saa lahaa sala allahu alay ali wasalam, culimada waxay leeyihiin waxaa weeyaan Najd alciraaq. Lidalika Ciraaq fitna kama dhamaato. Maantana waad arkaysaa belada ka taagan, weligeed waa saasun. Waa tii Xajaaj uu dhihi jiray ahla ashiqaaqi wanifaaqi, muxuu ahaa aad buu u necbaan jiray Xajaaj, dad badan waa ka laayay, aadna u edbiyey. Ahlu Ciraaq qof awood u helay oo gacan bir ku qabtay waxaa ka jira ninka la yihahda Xajaaj ibnu Yuusuf, ninka aad taqaanaan imtixaanka ahaa. Culamadu waxay dhihi jireen caamalahu allahu Bima yastaxiq. Annagina hadda aan xumaan ka sheegna oon dhahna saasuu noqonaa inuu naar galan yaa yaqaanaa maanta wax dhibka u geysan waa garanaysaa dhibaatada u geystay. Marka wanaag badan oo la imaaday. Qur-aanka hadda aan haysano isaga ayaa waxaa weeyaan shaqalka iyo dhibcahaba saaray, xaadda iyo khaada isaga kala duway, isku mid ay ahaayeen. Marka howlo fiican waa qabtay. Marka jaanibkan kalena wuxuu ahaa safaak ayuu ahay, mubiir, ummad uu laan jiray, xitaa nabigana uu sheegay sal Allahu alay ali wasalam. Nacam. Marka qibla Najdin, Najdi xaggeed ayaan marka u duulnay, ayaad u duulay. Anahu isaga hazaa wuxuu la duulay maca nabi, nabigu la duulay, qibala Najdin, dhanka Najdi. Falamaa qafala, markuu nabiga soo laabtay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qafala, falamaa qafala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qafala macahum, macoodu la soo laabtay. Qafala Jaabira laga yaaba inuu hadalka ula jeedo. Falamaa qafala rasuula, markuu rasuulka soo laabtay, qafala macahum, nabiga ayuu la soo laabtay ragga la jiray. Faadrakathum waxaa haleeshay alqaa'ilatu, qayluula iyo hurda maalinta. Qayluulada waa hurdada maalinta la hurdaa la yihahda, weliba muxuu waqtiyada bartamaha maalinta ah. Alqaa'ilatu qayluula fii waadin, waadi oo kaiir alcidaah, geedaha qodaxda lah aad ugu badan yihiin weyaan, geeda weyn oo qodaxla ayaa ku badan, galoolka iyo muxuu ahaa quraca iyo waxyaabaha lamidka weyaan. Fanazla rasuulu lah sal sl, nabigu uu degay. Watafaraqa annaas, dadkana kadibna way kala tageen, yastadiluuna, ayagoo haraysanayaan, bishajari, geedahaas weyn inay haraystaan ay kala tageen weyaan. Wanazla rasul rasulka lagu degay sala allah alay slam taxta samuratin, geed muxuu ahaa qurac iyo waxaa tirahdaba hoostiis ayuu degay. Facallaqa biha, wuxuu nabiga ku xirtay sayfahu, sayftiisu ku xirtay. Wanimnaa, annagana waan saaxanay, nawmatan, hurdo ayaan la dhacnay weyaan. Faidaa rasuul, rasuulka alla ayaa yadcuuna, noo yeeri. Waidaa cindahu, agtiisa waxaa ahaaday caraabiyun, reer baadiye ah. Faqaala wuxuu yidhi: ina haada, ninkan ma aragta reer baadiyaha eh, ikhtarata, wuxuu iga dafay oo iga qaatay, calaya, dushayda, sayfii, sayftayda ayuu intuu saa u qaatay ayuu muxuu ahay iga dafay oo qaatay weeyaan. Waana ana naa'imun, aan maxaa hurdaa weeyaan. Fastayqadtu, waan baraarugay, wa huwa seeftina fii yadii, gacantiisa ay ku sugan tahay, saltan, weliba iyadoo siiban oo muxuu aha galki laga siibay. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha: man yamnacuka minii, yaa iga kaa reebi? Qultu, waxaan idhi: Allaahu, Ilaahay baa, alaatan, saddex jeer Ilahay baa iga kaa reebayaan dhah yidhi. Nacam. Nacam, alaaan walam yucaaqibhu. Ninka marka nabiga markii arrintaas uu noo sheegay muusan ciqaabin. Wajalasa, ninkuu iska fariistay wey, nabigana waa fariistay alayh slat slam. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahnay. Riwaayadan dambe ayaa aad u cadaynaysa, riwaayada hore waa mujmal, tan dambe ayaa cadaynaysa insha Allah caza wajal. Wa fii riwaayatin qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahnay maca rasuli rasulka alla sala allahu aleyh ali wasalam bidaati riqaaci, digaalka la dhihi jiray daati riqaac, oo kabalaan baa la ahaa. Markaasaa waxaa weeyaan marooyinka iyo waxyaabahaasaa lugaha lagu xihan jiray, daati riqaac baasaa lagu bixi weyaan. Fa idaa atayna, markaan nimaadno, calaa shajaratin, geed, daliilatin, harla, taraknaha, waxaan ugu tegi jirnay, lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayaan ugu tegi jirnay anagoo nabiga ku ixtiraamayno. Fa ja'a rajulun baa yimid oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, wa sayfu rasuli rasulka sayftiisana mucallaqun, ay ku xihan tahay, bishajarati, geedka ay ku xihan tahay. Fakhtaratahu, muxuu ahaa aad uu dafay, saas uu qaatay weyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: takhaafunii, miga baqaysaa Muxamedow? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: faman yamnacuka minii, yaa iga kaa reebi? Haddii aad iga baqaynin, yaa iga kaa reebi? Seefna ma haysid, seefta anaa gacanta ku hayo ay siiban tahay, yaa iga kaa reebi? Qala wuxuu yidhi: Allah. Wa fii riwaayati Abi Bakr Alismaaciili, Abi Bakr Ismaaciili wuxuu ka mid yahay min ruwaati Saxiix Albukhaari, Saxiix Bukhaari ragga wariyey ayuu ka mid yahay weeyaan. Kariima bint muxuu ahaa Ismaaciili ninkaasaa ka mid weyaan. Mustakhrajaadka, cafwan, mustakhrajaadka Bukhaari uu ka mid yahay, ragga mustakhrajaadka Bukhaari sameeyey. Mustakhrajaadka waxaa la yihahda fi cilmi alxadiid kitaabkan Bukhaariga ah axaadiistiisan oo sidaan ah ayuu qofka sanad aanan sanadkii Bukhaari ahayn ayuu ugu tegayaa. Inama alacmaalu binniyaat, intuu muxuu ahay sanad isaga maro oo rag ka wari ka wari ka wariy, ariiqii uu maray Bukhaari ariiqaan ahayn ayuu muxuu ahay inama alacmaalu binniyaat ugu tegaya maalan. Axaadiistiisa dhan saas weyaan. Mustakhrajaadka Abi Nucaym oo kale Saxiix Muslimka ayuu mustakhraj ku leeyahay. Marka mustakhrajaadka waa kuwaas weeyaan. Ismaaciili marka wuxuu riwaaya Ismaaciili ku taallay ayaa wuxuu leeyahay, nacam. Wa fii riwaayati Abi Bakr Ismaaciili fii saxiixihi faqaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, iga kaa reebi? Qala wuxuu yidhi: Allah, alla weyne. Qala fasaqatat isayfu, sayfta ayaa ka dhacday, min yadihi, gacantiisa ka dhacday weeyaan, seeftii ayaa gacantiisii ka dhacday.
Nacam. Fa akhada rasul lah sal sl nabig wuxuu qaatay asayfa, sayfta ayuu qaatay. Faqala wuxuu yidhi: "Man yamnacuka minii?" Iga kaa reebi. Faqala wuxuu yidhi: "Kun, waxaad ahataa, khayra aakhidin, qof muxuu ah wax qaado kan ugu qiimo badan noqo weyaan, ugu khayr badan." Faqala wuxuu yidhi: "Tashhadu, miyaad qiraysaa, an laa ilaaha ila Allah, miyaad qiraysaa, an laa ilaaha ilaha inuusan jirin ila Allah, alla mooyane, wa anii ana rasuula aan ahay?" Qala wuxuu yidhi: "Laa, maya, walaakinii ucaahiduka, waxaan kugula ballamaya, allaa uqaatilaka, inaan kula dagaalamin ayaan kugula ballamaya, walaa akuuna, aanan ahanin, maca qowmin, qolo yuqaatiluuna, kula dagaalamayaan. Fakhallaa sabiilu, nabigu iska sii dayay ninkii. Fa ataa, wuxuu yimid ninka, asxaabu, asxaabtiisa. Faqala wuxuu yidhi: "Ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri nnaasi, dadka muxuu kan ugu khayr badan agtiisa aan kaga imaaday." Qowluhu, nacam, qowluhu qafala, xadiiskaasuu ku dhamaaday. Marka wuxuu sheekhi galay marka inuu xadiistii alfaadii adkeed uu muxuu ahay furfuro. Qowluhu qafala ay rajaca, wuu soo laabtay weyaan. Alcidaahu ashajaru aladi lahu shawk, waa geedka qodaxdala weeyaan. Asamuratu, samuradana bifatxi siini wadami lmiim, miimka oo la godo, ashajaratu oo min aalxi weeyaan. Waa muxuu amaba waxaad tirahdaa xamur dhah, ama waxaad tirahdaa qurac, amaba wamaa ilaa dalik, geedaha noocaas weyaan. Wahiya alcidaamu, waa kuwa aad u weyn oo min ashajari, geedaha ka mid ah, alcidaah ee qodaxdala weyaan. Wakhtarata asayfa ay sallahu, wuu siibay, wahuwa fii yadihi, isagoo gacantiisa ku sugan yahay ayuu siibay weeyaan. Saltan ay masluulan, isagoo la siibay. Wa huwa bifatxi saadi wa damiha. Xadiidka 79aad, can Cumar waxaa laga radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yihi Cumar: "Samictu, waxaan ka maqlay, rasuula, rasuulka alle, sala allahu aleyh waali wasalam, yaquulu, rasuulka ola: low anakum, adinka haddii aad, tatawakaluuna, tala saaran lahaydeen, cala Allah, alla weyne, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa tan ugu xaqnimo badan, la rasaqakum, wuu idin irsaaqi lahay Rabbigiin subxaana wa tacaala, kamaa yarzuqu tayru, shimbirta sida uu irsaaqo. Taqdu, way ka lahdaa, khimaasan, iyadoo muxuu bog laalan oo eber oo muxuu bog maran, wa taruuxu, way soo laabataa, bitaanan, iyadoo dharagsan ayay soo laabataa weyaan." Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan, waa xadiis saxiix weyaan. Macnahu tadhabu awala nahaari, maalinta awalkeeda waxay tagtaa, khimaasan, iyadoo muxuuha baahan, ay daamiratan albutuun, caloosheeda ay laalan tahay, min aljuuc, gaajo awgeed. Wa tarjicu, way soo laabataa, aakhira nahaari, maalinta muxuu aakhirkeeda, bitaanan, iyadoo muxuu dhargan, ay mumtaliat albutuun, caloosheeda ay buuxda weyaan. Xadiidka 80aad, can Abi Cimaarata Albara bni Caazib radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu yidhi Abi Cimaara: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: "Yaa fulaan, war hebelow, idaa aweyta, haddii aad u dumanta ood aaddo, ilaa firaashika, gogasha aad ku saaxanaysa haddii aad aaddo firaashkaada, faqul, waxaad tidhahdaa: Allaahumma, allahayow, aslamtu, waan u dhiibay, nafsii, naftayda, ilayka, adaan kuu dhiibtay naftayda oon kuu dhiibay weeyaan. Wawajahtu, waxaan u jeediyey, wejii, wejigaygana, ilayka, adi xaggaadaan u jeediyey. Wa fawadtu, waxaan u bandhigay, amrii, amarkaygoo dhanna, ilayka, adaan kuu bandhigtay, Rabbiyow. Wa alja'tu, waxaan muxuu ahay magangeliyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, adiga oon kugu tiirsaday dhankaadana muxuu aha ayaan usoo tiirsaday weeyaan. Ragbatan, jacayl iyo muxuu aha raja aan kaa qaba adiga, iyo warahbatan, baqid aan kaa baqa, ilayka, muxuu aha adiga xaggaada weeyaan. Laa malja'a, meel lagu badbaado, laa malja'a, meel la magan galo, walaa manja'a, meel lagu muxuu aha badbaado, minka, adi lagaaga badbaado ma jirta, ilaa ilayka, adi xaggaada mooyane. Aamantu, rabbi, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaada, alladii, kitaabkaasoo, anzalta, aad soo dejisay, wa binabiyika, nabigaadana waan rumeeyey, alladii, nabigaasoo, arsalta, aad soo dirtay weeyaan. Fa inaka adi in midta, haddii aad ku dhimata, haddii aad dhimato, in midta, haddii aad dhimata, min leylatika, habeenkaas isaga ah, habeenkaada isaga ah, midta, waxaad ku dhimataa, cala alfitrati, diintii xaqeedaad ku muxuu ahay dhimataa weeyaan. Alfitra, fitrat allahi alatii fatara annaas caleyha, islaamnimaad ku dhimataa weeyaan. Waidaa asbax, haddii aad waa bariisatana, asabta, waxaad Ilaahay ku siiyaa ood asiibtaa, khayran, khayr badan baad heshaa weyaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn waxaa ku sugan can Ilbara qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasul, rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: idaa atayta, haddii aad timaado, madjicaka, meesha aad saaxanaysa, makaana jiifkaada haddii aad timaado, fatawada' war weyse qaada, wuduu'aka, weysadaada, lisalaad, salaad aad u weyse qaadanayso. Uma intaa kadib idajic, u saax, calaa shiqika, dhinacaad allaymeyn ee midigta u saaxa weyan, bidaxa u saaxanin. Waqul, waxaad tidhahdaa, wadakara naxwahu, sidii oo kale ayuu sheegay. Uma qaala wuxuu yidhi: wajcalhuna, waxaad ka yeeshaa, Aakhira maa taquulu, wax aad tidhaahda oo dikri ah ayada u dabamari weeyaan. Xadiidka 81aad, can Abi Bakrin Sidiiq radi allahu tacala anhu arda, Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibni Caamir ibni Cumar ibnu Kacb ibnu Sacd ibnu Taym ibnu Murata ibnu Kacbin ibnu Lu'ay ibnu Haalib Alqurashiy Ataymiy radia allahu canhu, waa loo ta'abtiriyey. Wa huwa isaga iyo abuuhu aabihii iyo ummu hooyadii saxaabatun wa asxaab weeyaan, radia allahu canhum jamiican. Qaala wuxuu yidhi: nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa aqdaami almushrikiina, mushrikiinta iyo gaaladii gomdahooda iyo lugahooda ayaan fiiriyey. Wa naxnu anagana fi lgaari, godkii aan ku sugannahay, id yaquulu lisaaxibi laa taxzan. Godkii qaar muxuu ahaa? Waxaa la yihahdaa ya qaare Xira, sooma Qaare Thawr, Qaare Xira ma ikhwaani, jazakum Allah khayr. Qaare Xiro wuxuu ku yeelaa dhanka qorax kasoo baxuu ka jiraa magaalada Kacbada uu ka jiraa, buur aad u dheer ku yeelaa. Qaaru Thawrna wuxuu ku yeelaa dhanka koonfureed ku yeelaa, dhankaasuu jiraa, isku meel ma aha. Qaaru Xiro waa meeshii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Qaaru Thawrna waa meesha uu nabiga ku gabaday calayhi salatu salaam markuu ka cararay gaaladii. Kadibna wuxuu arkay, wuxuu yidhi: nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa aqdaami lmushrikiina, mushrikiinta gomdahooda iyo lugahooda ayaan fiiriyey. Wa naxnu anagana fi lgaari, godkii Qaaru Thawr aan kusugannahay, Qaari Xir aan kusugan, Qaaru Thawr, cafwan, Qaaru Thawr aan kusugannahay. Wa hum ayagana calaa ru'uusina, madax annaga ay saa u taagan yihiin. Faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allahyow, low ana axadahum, midkood, nadara, hadduu fiirin lahaa, taxta qadamayhi, labadiis lugood hoostooda hadduu fiirin lahaa, la absaranaa, wuuna arki lahaa weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: maa danuka, maladaada maxay tahay, yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, biitnayni, laba oo Allaahu alla weyne haaliuhumaa uu saddexeeyo, sideed u malaynaysaa? Ma waxaad u malayn in si sahal lagu qabani? Waa laba qof oo Rabbi subxana wa tacala uu saddexeeyo. Marka muxuu ahaa, malahaas ay ku gelin ayuu nabigu ku yidhi alayh salat slam, yuusan ku gelin. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 82aad, can umi lmu'miniina Umi Salamata radia allahu tacala canha ardaaha, wasmuhaa Hind ibn Abi Umaya Xudayfa Almakhzumiya radia allahu tacala canha, ana nabiya, nabigeena, sala allahu alayh waali wasalam, kaana, wuxuu ahaa, idaa kharaja, markuu ka baxa, min beyti, gurigiisa, qaala, wuxuu dhihi jiray: bismi illaah, alla magaciis, tawakaltu cala Allah, allaan tala saartay, allaahumma, allahayow, inii ani acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, an adila inaan wax baadiyeeyo, aw udalla, li baadiyeeyo, aw azilla, aan simbiriraxdo. Adilada waxaad noqon kartaa inaan baadiyooba ama aan wax baadiyeeyo. Aw udalla aw azilla, aan simbirixroodo oon muxuu aha simbiriraxo ku dhaca oon xumaan ku simbiriraxooda, aw uzalla, ama li simbiriraxeeyo, aw adlima, aan wax dulmiya, aw udlama, li dulmiya, aw ajhala, jaahilnimo aan la imaado, xumaan aan la imaado, aw yujhala calaya, aniga xumaan ligu sameeyo. Intaasaan Rabbi oo kaa magala subxana wa tacala. Xadiidun saxiix, rawahu Abu Daawuud watirmidi wahayruhuma biasaniid saxiixa. Wa qala Tirmidi: xadiidun xasanun saxiix, wa hada lafd Abi Daawuud. Xadiidka marka qofka markuu baxa inuu yidhaha: bismi illah, allahuma inii tawakaltu cala Allah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Intaas qofka markuu ku baxa, Rabbi subxaana wa tacala inta buu ka qabanaya weyaan. Saasuu nabigan alai slat slam amar ku bixiyey in la sameeyo, asagana saasuu samayn jiray alayh salat slam ficil ahaan. Xadiidka 83aad, can Anas ibni Malik radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Anas: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: man qaala, qofki yidhahda, yacni idaa kharaja min beyti, mar gurigiis uu ka baxa ula jeedaa weeyaane, bismi illaah, ilaahay magaciis, tawakaltu cala Allah, allaan tala saartay, walaa xawla, xeelad iyo awood, walaa quwata, quwadna, ila billaahi, alla inuu muxuu nasiimo si kale kuma lihin, qofki yidhaahdo, yuqaalu lahu, waxaa loo yidhahdaa: hudiita, warniya, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, oo wax walboo dhib ahaa waa lagaa deeqay oo meel baa lagaa saaray weeyaan, wa wuqiita, waa lagu dhowroo lagu ilaaliyey, wa tanaxa canhu shayaanu, shaydaanna aad buu ugu fogaadaa qofka asagaa. Marka wax weyn ma aha, bismi illah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa bas weeyaan. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa wari. Fayaquulu zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ziyaaday, cafwan, wuxuu ziyaadiyey. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wanasai wahayrahum, waqala Tirmidi: xadiisun xasan. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ku biiriyey xadiidkiisa oo nabigu u sheegay alayh slat slam, fayaquulu, yacni ashaytaanu, shaytaanka wuxuu leeyay lishaytaan aakhara, shaytaan kale wuxuu ku leeyahy, shaytaanka isagaa ku kale wuxuu ku leeyahay: kayfa laka, sideed u haleeli kartaa, sideed wax ugu dhimi kartaa, birajulin, nin oo qad hudiya, la hanuuniyey, oo kufiya, la kaafiyey, oo wuqiya, la dhowray, xaggeed u maraysaa weyaan? Saasuu le. Saxaxu Alalbaniy fii saxiix Tirmidi. Xadiidka 84aad, can Anas bn Malik radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu yidhi Anas: kaana, waxaa ahaa, ikhawaani, Laba nin calaa cahdi nabiy, nabiga waqhtigiisa sala allahu aleyh wasalam, laba nin oo waqhtiga nabiga isla dhalatay ayaa jiri jirtay. Wa kaana axaduhuma, midkood wuxuu ahaa, yaati nabiya, nabiga u imaan jiray, oo nabigaad u imaan jiray, cilmigu ka dhegeysan jiray, nabigoo la joogi jiray alayh salat slam. Walaakharu, kan kalena, yaxtarifu, wuu soo shaqaysan jiray, wuu soo xamaalan jiray. Fa shakaa, waxaa sheegtay, almuxtarifu, kii soo shaqaynaayey oo xamaalanayey, akhaahu, nabi walaalkiis ayuu wuxuu ugu sheegtay linabiy, nabigu ugu sheegtay sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: ninkan waa nin mashaqaysta weeyaan, meelaha buu iska fadhiyaa, wixaan soo xamaalan baan wada cunnaa, ee nabi allow ninkan usha ka shaqayste. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayh salat slam: lacallaka, waxaa laga yaabaa, tursaqu, in lagugu irsaaqa, bihi, isaga sababtiisa inuu rabbi kugu irsaaqa ayaa laga yaaba weyaan. Xadiidkan wuxuu la macno yahay xadiidka nabigeenu yidhi sala allahu aleyh wasalam: inamaa tunsaruuna, inamaa turzaquuna wa tunsaruuna, wahal turzaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaa linku gargaaraa oo lidinka arsuqa ilaa qolyaha masaakiinta iyo ducafadiina aad u kaalmaysaan. Intaasaa risiqa iyo gargaarka baad ku heshaan. Saas uu la macnaya xadiidkan weeyaan. Rawahu Tirmidi biisnaadin saxiix calaa sharti Muslim. Yaxtarifu, yaktasibu wayatasababu. Yaktasibu, wuu shaqaysanayaa, wayatasababu, sabab ayuu la imaanaya, sababtii risiqa ayuu la imaanaya weyaan. Subaxdii kala haya, wuu shaqo tegi. Baabu listiqaamati, toosnaanta ayuu baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, Allah wuxuu yidhi: fastaqim, toosnaaw, kamaa umirta, sidii lagu faray u toosnaa weyaan, sidii lagu faray u toosnaaw. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii iyo duulkii, qaaluu yidhahdeen, rabbunaa, rabbiganaga, Allahu, alla weyne weeyaan, uma intaa kadib istaqaamuu, toosnaadeen, tatanazal, waxaa kusoo degaysa, calayhim, dushooda, almalaa'ikatu, malaa'igta. Maxay leedahay? Allaa takhaafuu, ha baqinay, walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati, janno ku bishaaraysta, allatii, jannadaasoo, kuntum, aad ahaydeen, tuucaduuna, mid lidin yabooha, mid lidin yabooha weeyaan. Naxnu annaga awliyaaukum, awliyadiinna iyo ansaartiina ayaa nahay, gargaaryaalkiina nahay, fi lxayaati addunya, adduunyada, wa fi laakhirati, aakhira. Walakum adinkana fiiha ansaar iyo dad aqribaan idin nahay weeyaan. Walakum adinka fiiha adduunkan waxaad, walakum waxaad ku leedihiin, walakum waxaad leedihiin fiiha aakharada maa shay baad ku leedihin tashtahi ay jeclaato anfusukum, nafyaalkiina. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda maa tadacuuna iyo aakhara weeyaan, waxaad u yeerataan. Nuzulan, waa martiqaad oo min hafuurin, rabbi dhaafitaan badan xaggiis ka ahaatay, raxiimin, oo naxariis badan weeyaan. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina, muminiintii iyo akhyaartii, qaaluu yihahdeen rabbunaa, rabbiganaga, allahu, alla weyne weeyaan, uma inta kadib istaqaamuu, toosnaadeen, falaa khawfun, cabsi dushooda ma ahanin, calayhim dushooda, falaa khawfun, cabsi calayhim dushooda ma ahanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoodaan weyaan. Ulaaika, kuwaas, asxaabu aljannati, janna ay asxaab u yihiin, jannada ayay geli doonaan weyan, khaalidiina, ayagoo ku waray, fiiha iyada, jazaan, abaalmar ayaa, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen ayaa lagu abaalmarinaya weyaan. Xadiidka 85aad, can Abi Camrin waxaa laga wari, waqiil waxa yidhi Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillahi qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahyow, qul, waxaad ii tidhahdaa ood ii sheegtaa, lii aniga, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, qowlan, hadal, laa asalu, aanan weydiinaynin, canhu, qowlka asaga xaggiisa, hayruka, hayrkaada. Laa asalu, qul lii aniga, qowlan, eray iyo hadal, laa asalu, aanan weydiinin, canhu, hadalka asaga xaggiisa, axadan, qof oo hayraka, adiga aanan ahayn. Qala wuxuu yidhi: qul, waxaad tirahdaa, aamantu, waxaan rumay, billahi, alla weyne, uma intaa kadib istaqim, toosnaa weeyaan. Rawahu Muslim. Xadiidka 86aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: qaaribuu, war dhadhaweeyaay, dhadhaweeye. Wax walba ma samayn kartaan, wixii lidin faro dhan lama imaan kartaan, laakiin dhadhaweeye oo isku daya, dhadhaweeye weeyaan. Wasadiduu, war toosiya oo toosnaada. Waclamuu, waxaad ogaantaan, annahu lan yanjuwa, inuusan badbaadi doonin, axadun, qof oo minkum, idinka idinka mid a, bicamalihi, camalkiisu inuusan ku badbaadi doonin, ogaada weeyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, rasuulka Allah, xataa adiga muxuu camalkaada kuma badbaadaysid? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, aniga xataa kuma badbaaday camalkayga, ilaa an yataqamadanii, inuu igu daboosho Allah oo igu galladaysto Allahu alla weyna, biraxmati, naxariistiisa, biraxmatin, naxariis oo minhu xaggiis ka atay, wa fadlin, fadli mooyna. Rawaahu Muslim baa wariyey. Waalmuqaarabatu, muqaarabada maxay tahay? Alqasdu waxaa weeyaan dhexdhexaad, alladii kaasoo laa guluwa uusan ku jirin, muxuu ahay, talaxtag fiihi, walaa taqsiira, gaabina ay ku jirin weyaan. Ghuluwi waa wax lagu talax taga weyaan, oo meeshii tiibadii looga taga la dhaafiyo. Taqsiirkana waa wixii in laga gaabiyo weyaan. Wasadaaduna alistiqaamatu, toosnaan, iyo alisaabatu, xaqa la asiiba ayaa la yihahdaa sadaadka. Wayataqamadanii wuxuu la jeedaa yulbisunii, uu ihugiya, oo yasturunii, igu astura. Qaala alculamaa, culamada waxay yidhahdeen macna alistiqaama, istiqaama maxaa la yihahdaa? Waxay ku fasireen luzuumu taacati illaahi tacaala, ilaahay taacadiisa oo la laazimo weeyaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen culimmadii, wahiya istiqaamadana Min jawaamici alkalimi, kelimooyinka kokooban ood Ilaahay subxana wa tacala nabigeena siiyey. Uutiitu jawaamic alkalim, kelima yar iyo hal kelima ama laba kelima oo macno badan xambaarsan ayaa jawaamic alkalim la yihahdaa. Wa hiya nidaamu lumuuri, umuurta isku toosnadeeda weeyaan iyo nidaam. Baabun fi tafakuri fii cadiimi makhluuqaat illaah. Baabun, baabkan wuxuu u baab yahay fi tafakuri, in lagu fikiro, fii cadiimi makhluuqaati illaahi, makhluuqaadka alla weyninkooda lagu fikiro, iyo wa fanaa'i dunya, adduunyadan tegitaankeeda lagu fikiro, iyo wa ahwaali alaakhirati, aakhira ahwaasheeda iyo culayskeeda lagu fikiro, iyo wa saa'iri umuurihimaa, adduunkan iyo aakhira umuurahooda kale lagu fikiro weeyaan, iyo wa taqsiiri nafsi, nafta in muxuu ahay la gaabiyo, iyo wa tahdiibiha, in muxuu ahay la toosiyo oo la hagaajiyo, iyo wa xamliha, nafta in lagu xambaara, cala alistiqaamati, toosnaan lagu xambaara ayuu baab yahay weeyaan. Baabkan wuxuu baab yahay Allah subxaana wa tacala makhluuqaadka u khalqay oo samaawaadkan iyo dhulalkan iyo wuxuu ahaa u khalqay weyninkooda in lagu fikiro, adduunkaana inuu adduun socdo oo taga uu yahay in lagu fikiro. Ilan maxaa waxaa weeyaan qofka qiyaamo hadda cirkan la burburiya ama dhulkan la burburiya ma sugaysid. Qofka markuu geeriyoodo qaamat qiyaamatuhu, idaa maata alinsaan qaamat qiyaamatuhu. In alla inta dhimatay oo hadda naga tagtay, Allahu naxariistee, dhammaan qiyaamadooda waa istaagtay. Maxaa yeelay mar alla markii laga soo taga ayay qiyaamadooda bilaabanaysaa weyaan. Marka qiyaamo kaloo sugaysa ma laha, marba nafta markay kaa dhacdo qiyaamo waad joogtaa, ilan muqadimaadkii ayaad bilaabaysaa, malagyaa ku imaani, su-aal baa lagu weydiin, imtixaan baa lagu marin, kadibna ama albaab janna lagu furay, Ilahay na siiyo subxana wa tacaala, ama qofka xun waxaa loo furay albaab naar, ciyaadan billah. Marka in arrinta ayada lagu fikiro adduunkan iyo aakhirada iyo umuurahooda kaleba muxuu ahay niyada aada looga hayo, oo qofka naftiisa u toosiyo, u diyaargaroobo muxuu ahaa aakhiradaas, adduunkan zuula oo taga oo laga wada socdana uu muxuu aha ka diyaargaroobo, oo waxaa weeyaan uu adduunkan dhexdiisa ku shaqaysto janno. Adduunkan wax ugu wanaagsan oo Ilahay ku khalqay subxaana wa tacaala huwa alisticdaadu lidukhuuli iljanna, waa meel lagu shaqaysto oo looga shaqaysto in jannada ila lagu gala subxana wa tacaala. Wanaagga ugu weyn adduunkan uu ley waata ayada. Wanaagga ugu weyn uu le adduunkan waa meel sabab kugu noqonaysa inaad jannada alla gasho subxana wa tacaala, ood qofka haddii uu muxuu ah Ilahay u waafajiyo subxana wa tacala uu ku shaqaysan karo si uu janno u gala. Nacam. Sheekha caleyh raxmatullah wax muxuu ahaa inta badan wuxuu keenay aayado unbuu keenay. Nacam, aayado unbuu keenay weeyaan. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: inamaa acidukum, waxaan idinku wacdinayaa, biwaaxidatin, mid unbaan idinku wacdinayaa, an taquumuu, inaad u istaagtaan, lilaahi alla weyne, mathnaa, laba laba, iyo wafuraada, mid mid, jamaaca iyo mid mid. Uma intaa kadibna tatafakaru, aad fikirtaan. Maxaad ku fikiraysaa? Adig maxaa laguu khalqay? Yaa ku khalqay? 30 sano ka hor, hadda 30aad jirtaa, 30 sano ka hor xaggeed jirtay? 40 sano ka hor xaggeed jirtay? Hal ataa cala insaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuuran. Inteena hadda qofka marka dadiis la weydiiye wuxuu leeyahay: meeqaad jirtaa? 20 sano, 25 sano, 30 sano, 40 sano qablaha xaggeed jirtay? Inteed ku noolayd? Xaggeed ku sugnayd? Xaggeed jirtay? Aabbaa idhalay, dhabarka aabbaan ku jira. Aabba muxuu intaan la uumin xaggeed jirtay? Wayna kunta? Marka qofki inuu arrinta iyada muxuu ahaa Ilahi wuxuu fara subxana wa tacala qofka inuu tafakuro. Samaawaadkan maxaa loo uumay? Yaa wada? Yaa bensiin ku shuba? Maxaa qoraxdan? Yaa matoorkeeda shida? Yaa soo celiya? Wamaa ilaa dalik. Qofka marka inuu fikiro ood maskaxdiis ka shaqaysiiya ayuu Rabbi subxana wa tacalana amraya weyaan. Ama kaligaa fikir ama isu tagay muxuu isla fikiro. Nacam. Arrinta iyada waxaa ka dhalanaysa qofka inuu iimaan badan la imaado, iimaankiisa xoogaysto, Rabbina subxaana wa tacala uu si fiican u caabudo. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo walardi, arlooyinka la uumay waxaa ku sugan, iyo waاkhtilaafi alleyli, habeenada muxuu isdabamarayaan, iyo wanahaari, maalmaha, la aayaatin, calaamada ayaa ugu sugan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo Allah subxana wa tacala inuusan samaawaadkan dhulkan u uumin baatil ayaa ugu sugan, liuli lalbaabi, dadka cuquusha u saaxiibka weyaan, caqliga fiican lah, aladiina kuwaas yadkuruuna xusaan Allah alla weyne, qiyaaman ayagoo taagan, iyo qucuudan iyagoo fadhiya, iyo calaa junuubihim, muxuu dhinacooda ayagoo dhulka ku hayaan alla waxa weyan xusaan weeyaan. Wayatafakaruun, waxay ku fikirayaan, fii khalqi samaawaat, samaawaadka muxuu abuurkooda ay ku fikirayaan, iyo walardi, arlada, qaa'iliin ayagoo la: rabbanaa, rabbiganagow, maa khalaqta, ma aadan uumin, haada, samaawaadkan iyo dhulkan iyo waxyaabahan umaadan uumin, baailan, baail iyo muxuu ahaa ciyaar ciyaar umaadan uumin, subxaanaka, ilaahu nasahnaantaada. Nacam. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, miyay fiiriyaan, ila alibili, geeli, kayfa khuliqat, sidii khuliqat loo uumay, wa ila asamaai, samada may dhowraan, kayfa ruficat, sidii loo kor yeelay, wa ila aljibaali, buuraha may fiiriyaan, kayfa nusibat, sidii loo taagay, Wa ila alardi, arlada may fiiriyaan, kayfa sutixat, sida loo fidiyey. Fadakir, kadibna nabi Allow, adiga dadka xusuusi oo waani. Inamaa anta, adiga waxaa tahay, mudakirun, xusuusiye unbaa tahay weyaan, xusuusiye unbaa tahay. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, miyayna soconin, fi lardi, arlada, oo fayanduruu, miyayna fiirin ama may fiiriyaan weyaan. Alaaya walaayaat, walaayaatu aayadaha oo fi lbaabi, baab ku sugan, kaiiratun, waa badan yihiin. Wa min axaadiid waxaa ka mid ah xadiid asaabiq: alkayisu, qofka caaqilka ah, man qof weeyaan duul daana xisaabiye nafsahu wa camila lima bacda almowt. Nacam, wa huwa xadiidun daciifun sabaqa biraqam kada. Baabun fi lmubaadarati, degdeg loo degdego, ila alkhayraati, khayrka loo degdego ayuu baab yahay weeyaan. Wa xafi man tawajaha, qofkii muxuu ahaay u joosta oo lagu booriyo, likhayrin, khayr u joosta, cala aliqbaali, inuu muxuu si fiican ugu sii joosta, caleyhi isaga, biljiddi, weliba isagoo ku dadaala, min hayri taradudin, isagoo muxuu ka soo laablaabanaynin. Baabkan wuxuu baab yahay in khayrka loo degdego oo la isku booriyo, qofkii khayr u jeestana in lagu booriyo inuu si dhab ah oo run ah muxuu ahay khayrka asaga ugu jeesta, uusan ka soo laalaabanayn weeyaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fastabiqu lkhayraat, waa khayrka u baratamay oo khayrka u dhaqtama oo khayrka u degdega, ku tartama khayrka. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dambi dhaaf oo min rabbikum, rabbigiin xaggii ka ahaaday, wa jannatin, janno oo carduhaa ballarkeeda asamaawaatu, samooyinka uu la tooyahay, iwalardu, arlada uu la tooyahay. Uciddat, waxaa loo diyaariy jannadaas noocaasa, lilmuttaqiin, dadka alla ka baqa iyo rabbi uu diyaariy weyaan. Waama alxadiid, xadiidka 87aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasuula, rasuulka alle, sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: baadiruu, war la degdegay, bilacmaali, acmaasha la degdega, fitanan, fitnooyin intaynan dhicin, oo ka qitaci leyli, habeenka muxuu qayb ka mid ah, almudlim ee mugdi ah, intaynan dhicin ka hor camalka wanaagsan la imaada weyaan oo degdega wanaagga la imaada. Yusbixu, waa bariistaa, alrajulu, ninka ama qofka muminka ah, muminan, isagoo mumin ayuu waa bariistaa, wayumsi, wuxuu galabaystaa, kaafiran, isagoo gaaloobay. Subaxdii waa muslim, galabtina waa gaal. Wayumsi, wuxuu galabaysanay, muminan, isagoo mumin ah, wayusbix, muxuu waa bariistaa, wayumsi, wuxuu galabaystaa, cafwan, muminan, isagoo mumin ah, wayusbixu, wuxuu waa bariistaa, kaafiran, isagoo muxuu gaal. Habeenkii uu gaaloobaya. Muxuu ku gaaloobaya? Muxuu diinta uga baxaya? Muxuu u dhibaatoonaya? Yabiicu, wuxuu iibinayaa, diinahu, diintiisa wuxuu ku gadayaa, bicaradin, wax muxuu kooban oo zuula iyo muxuu dheef ayuu muxuu ku iibinaya diintiisii oo min addunya, addunyada ka mid ah. Xogaho shilimaad iyo xogaho adduun iyo xogaho madaxnimo iyo xogaho ayuu diintiisi dhan ku iibinaya. Markaasaa islaam buu aroortii ahaa, galabtina wuu gaaloobi. Galabtii muxuu islaam buu ahaa, subaxdiina muxuu gaalnimo la soo toosiyay, ciyaadan billah. Xadiidka 88aad, 88aad, can Abi Sirwacata bikasri siini lmuhmala wa fatxiha, Cuqbat ibn Xaari radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan ku tukaday, waraa'a anabiy, nabiga gadaashiisaan tukaday, bilmadiinati, madiina, muxuu magaalada Madiina, alcasra, salaada casr baa nabiga ku taba tukaday. Fasallama, nabigu wuu salaam noqsaday. Uma intaa kadib qaama, wuu istaagay, musrican, isagoo degdegsan ayuu nabiga marka fuq yidhi. Nabiga dhaqankiisa waxay ahayd sal Allahu alay slam markuu tukado inuu fadhiisto, uusan degdegin. Laakiin maalin maalmaha ka mid salaada casr intuu muxuu tukaday ayuu horay ka booday marka. Fatakhataa, weliba wuxuu ka tallaabsaday, riqaaba annaasi, dadka muxuu ahay qoortooda iyo garbahooda ka tallaabsaday weeyaan. Riqaaba annaas, dadka qoortooda ka tallaabsaday, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, haweenkiisi iyo naagihiisii qolalkoodii mid ka mid ah ama qeyb ka mid ah ayuu nabiga aaday weeyaan. Qolalkii dumarkiisi ay ku jireen nabig ku dhegnaa masjidka nabiga alai slat slam mid ka mid ayuu galay, ayuu degdegay. Fafazica, waxaa argagaxay, annaasu, dadka, min surcati, nabiga degdegiisa, inay arrin soo biirtay ay muxuu ahay dareemeen, aad bay argagaxeen weyaan. Fakharaja calayhim, nabigu u soo baxay, u soo laabtay. Fara'aahum, nabigu wuxuu arkay, annahum ayaga qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcati, degdega nabigu uu sameeyey inay la yaabeen ayuu nabiga arkay sala Allahu aleyh ali wasalam. Qaala wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xasuustay, shay-an, shay oo min tibrin. Tibriga waxaa la yihahdaa dahabka aan weli aan la saafigaraynin. Min tibrin, dahab ah oo cindanaa agtanaga ahaaday. Fakarihtu, waxaan nacay, an yaxbisanii, inuu ixabiso ayaan nacay, oo fa amartu, waxaan amray, biqismatihi, in la qaybiye ayaan amray weeyaan. An yaxbisaniidan maxayt? Qofka muxuu ahaa haddii aad wax dadka isku lahayn aad hayso, xabisitaanka aad xabisaysa waxaa weeyaan adigana xabistaan buu ku yahay oo ajir badan ood heleed oo kaa xabisaya oo dembi inuu kugu xabisaa laga yaabaa xuquuqda dadka. Hadda tusaale ahaan dadka madaxda ama dadka xafiisyada jooga, waraaq ayaa u imaanaysa. Waraaqda iyada ah waxaa la rabaa inuu asaga saxiixa la rabaa. Saxiixaas dartiisa waxaa laga yaabaa qof inuu cadilan yahay, Sharci la-aan waa, baasboor la-aan waa, dan baa kaga xiran, xaq u lahaay ayuu ku heli lahaa. Waxaa weeyaan waraaqdi waa imaanaysaa, kadibna waxaa la iska gashanayaa, maqalkaa la gashani, hoosaa la gashani, amaba halkaasaa la dhigi, waa laga tegi. Marka taa iyada waxay ka mid tahay qofka xabisitaan la xabisay xaqiisii, adigana ajir badan uu ka xabisaya, dembi badan uu kuu xabisaya, waa halis. Marka lidaalika qofka mu'minka ah, meeshii aad mas-uul ka tahood muslimiinta aad u hayso, dantii aad muxuu aha qaban karta marka ayada qabo, weliba isku day inaad dan kasta aadan dib u dhigin oo marka ayada aad isdhaafiso. Lidaalika dadka maamulayaasha muxuu aha naajixiinta ah ee guulaystay oo aadka loo ammaano, waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah markaad taariikhdooda iyo kutubaha ay qoreen, buwaagta ay qoreen, ay ka qoreen taarikh nololeedkooda ay ka qoreen, markaad akhriso, waxyaabaha aad lagu ammaano ay sheegayan waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: Weligey weligey ma aanan hoyanin iyada oo miiskayga saaran tahay waraaq saxiix u baahan, oo waraaqihii saxiix u baahnaa intuu saxiixa dhammeeya ayuu muxuu ahaa sekreteerkii iyo qofkii la shaqeynaya u dhiibaya, isdhaafinaya. Weligay yuu leeyahy ilaa 50 sano. Qaar waxaan arkay 50 sano ayaan muxuu ahaa madax ahaa oo meelo kala duwan, qaar safiir maruu ahaa, maruu wasiir ahaa, mar kutubo u qoro, taarikhda ay ka qoraan, waa laga faa'idaystaa oo muxuu ahaa tajaaribta umamta waa laga faa'idaystaa. Marka wuxuu leeyahay 50-kaas sano ama 40-kaas sano intaan madaxda ahaa, muddada intaan la eg, weligay waraaq xafiiskayga muxuu ahay kuma ay baryin oo saxiix u baahan. Haddii waraaq u baahan in laga wada hadlo oo laga tashto oo waa goonitaas baabkeeda weyaan, laakiin waraaq u baahan in la saxiixo saxiixayda ku xiran weligeed ma baryin leeyahay, oo miiskayga oo muxuu aha nadiifa ayaan ka saaxan jiray. Nacam. Marka nabigeena alai slat slam xaqaas ummadda ay lahayd oo muxuu ahaa sadaqada ahaa in habeenkaas uu baryo oo dad u baahan ay uu ka xabiso, kadibna isagana khayr badan uu ka xabiso ayuu nabiga diiday alayh salatu wasalaam. Nacam. Fakarihtu waxaan nacay an yaxbisanii inuu xabiso, fa amartu waxaan amray biqismatii in la qaybiya. Rawahu Bukhaari. Wa fii riwaayatin lahu: kuntu waxaan ahay khallaftu mid dib dhigay oo ka soo tagay fi lbeyti guriga tibran dahab oo min asadaqati sadaqada ka mid ah, fakarihtu waxaan nacay an ubayitahu inaan barisiiy ayaa nacay weyan. Atibru mxuu tibriga qiطacu dahabin aw fidatin, waa qeyb dahab ama fida, weliba asalka dahabka loo isticmaala weyaan. Xadiid 89aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala anhu qala wuxuu yihi Jaabir: qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi linabi, nabi wuxuu yidhi yowma Uxudin, maalinta Uxud: ara'ayta, ii war nabi allow, in qutiltu haddii lii dilo, fa ina ana xageen aadaya, xageen jiri haddii Uxud maanta liigu dila, bal ka war nabi allow. Qala wuxuu yidhi: fi ljannati, jannada aadaysa, meel kaloo aadi lama arko. Fa alqaa ninku wuxuu tuuray tamaraatin timiryaala oo kuna ahay fii yaddii, gacantuu ku wato cunay ayuu daadiyey. Uma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay way. Muttafaqun caleyhi. Dadka ayaga niyadooda iyo khayrka u degdegayana laga garanaya weyaan oo loo daliishana. Xadiidka 90aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulu nin baa u yimid ila nabi, nabigu u yimid sala allah alay slam, faqala wuxuu: ya rasuul allahyow, ayu sadaqat, sadaqateedeeba acdamu u weyn ajran xagga ajarka? Qaala wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta adigana saxiixun aad caafimaad qabto. Horta caafimaad qabta waa kow. Tan labaad, shaxiixun, waad ku gacan adag tahay xoolaha ayagana waad ku gacan adag tahay. Takhshaa, waxaad ka baqaysaa alfaqra, inaad faqiirnimo ay kugu dhacdo ad ka baqaysaa, oo waxaad ka taxadaraysaa inaad faqiirto, wax yarna waad haysataa. Wa ta'manu, waxaad rajaynaysaa alghina, inaad muxuu taajirnimo aad muxuu aad hesho ood baabuur iyo gurye iyo dhaqaalaha yeelatana waad rajaynaysaa, wax yar oo muxuu aan kaa badnayna waad haysataa. Arrinta ayada waxaa weeyaan waqtiga asagaa sadaqa ugu wanaag badan tahay. Marka ayada waxaad bixiso, tusaale ahaan maanta 100,000 aad haysataa, miis iyo waxbaad dhiganaysaa 100-kaas kun. Marka waxaa weeyaan faqiirnimadaad ka baqaysa oo waxa weyn ma taraysa 100,000. Taajirnimana niyadaad ku haysa oo inaad Ilaahay ku barakeeyo ood meel gaartaad rajaynaysaa. Waa loo baahday lacagteeda, loo baahday lacagta inaad 50,000 ka bixiso, ma baab sahlana? Waa sadaqatan ugu wanaag badan. Marka sadaqadatan ugu fiican taas weeyaan. Nabigu wuxuu leh sal allahu alay slam: walaa tuhmil, ha sugin, xataa idaa balagat ilxulquum, markay qoorta muxuu ahay dhuunta gaarto, nafta markay halkaa gaarto, qulta, kadibna aad tirahda lifulaanin kada, hebel inta ha la siiyo, walifulaanin kada, hebel inta ha la siiyo, waqad kaana lifulaanin, hebel intaas igu lahaa, inaad tirahdo ood markaas kadib catatabta, waxba ma taraysa weyaan. Ee intaad caafimaadka qabto ood waxaa weeyaan wixiina aad qof adduunka dhag lama ark sideedaba, qof walba faqrigu ka baqaya, taajirnimanuu raadinaya, si kasta hadduu dhaqaalo u haysto. Walan yabna faahu ila turaab, calooshiisa iyo mxua dhuuntiisa iyo afkiisa waxa buuxin kara turaab oo markuu geeriyado mxua aad buuxsamaya, siduu nabigeena sheegay sal allahu aleyh wasalam. Muttafaqun caleyh. Alxulquumu, xulquumka, majra nafas, neefta meeshay marta ayaa xulquum la yidhahdaa. Gurigan mid kala garab socdo, midna dabeeshaa marto iyo neeftaa marto, oxygenka waxyaabahaasaa maro, midna cunadaa marto. Marka xulquumka waa kan dabeesha ay maraysa weyaan. Walmari'u majra acaami washaraab, cunada iyo biyaha meesha ay maraan weyaan.
Xadiidka 91aad, can Anas bni Malikin radi allahu tacala anhu ana rasul rsulka sal allahu alay slam akhada, nabigu wuxuu qaaday sayfan, sayf buu qaaday, yowma Uxud, maalinta Uxud sayf buu kor u qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Man ya'hudu, yaa qaadaya, minii, xaggayga, oo muxuu seeftan yaa iga qaaday?" Fabasatuu, waxay soo fidiyeen, aydiyahum, gacmahoodii. Kullu insaanin, qof la arka oo minhum ayaga ka mid, yaquul, wuxuu leeyahy: "Ana, ana." Nin walba gacanta soo taagay, taasuu le weyaan. Qaala, wuxuu yidhi: "Faman ya'hudu bixaqihi?" Iska dhaaf anaanada, iska joojiye. Faman ya'hudu, yaa ku qaadanaya, bixaqihi, xaqiisa yaa ku qaadaa, oo seeftan xaq bay leedahay, xaqeeda yaa ku qaadi? Faaxjama alqowmu, dadka dhan nin walba dhinac gadaal isu maxaa aha gadaal axjama, way istaageen, nin walba gadaal buu u noqday weyaan. Faqaala Abu Dujaana, Abu Dujaana wuxuu yidhi: "Ana," radia allahu tacala canhu, "ana, aniga ayaa aakhuduhu bixaqihi, xaqiisa anaa ku qaadi, oo seeftan xaqeeda anaa ku qaadi." Fa akhadahu, wuu qaaday. Fafalaqa, wuxuu ku jarjaray, uu ku jeexjeexay, uu ku dildilaaciyey, bihi, seefta isaga iyada ahayd ama iyada ahaa, xaama almushrikiina, mushrikiinta madaxooda ayuu ku falfaliiray weyaan, uu ku jexjeexay. Rawahu Muslim. Isma Abu Dujaana, Abu Dujaana magaciisa waxaa la yidhahda Simaak ibnu Kharshama, ibnu Kharsha ayaa la yidhaha weyan, cafwan. Qowluhu axjama alqowmu ay tawaqafuu, way istaageen weyaan. Wa falaqa biha ay shaqa, wuu ku jexjeexay weyaan. Hama almushrikiina ay ru'uusahum, madaxooda ay ulujada weyaan. Xadiidka 92aad, can Zubayr bni Cadi waxaa la weri qala, wuxuu yidhi: atayna, waxaan u tagnay oon u nimid Anas ibni Malik baa u nimid, radia allahu tacala anhu arda. Fashakownaa, waxaan u sheegaynay ilahi isaga, maa nalqaa, waxaan la kulmayna, min alxajaaji, Xajaaj dhibka aad nagu hayo, waa ninka hadda aan sheegaynay, dhibka aad nagu hayo aan u sheegnay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "War isburu, war sabraay, fa inahu, maxaa yeele, laa yaati, ma imaado, zamaanun zaman ilaa hadduu jiro waladii kan ka dambeeya, waladii kii oo bacdahu isaga ka dambeeya ayaa sharun minhu ka shar badan weeyaan, xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiin aad kala kulantaan. Samictuhu, warkaas waxaan ka maqlay, min nabiyikum, nabigiin ayaan ka maqlay, sala allahu calayh waali wasalam. Rawahu Muslim, rawahu Lbukhaariy. Xadiidkaana waxaa weyaan saxaabadii dadkii waqtigaa joogay waxay ka sheegeen Xajaaj. Wuxuu leeyahay: "War sabra, Xajaaj ayaa wuxuu noqon doonaa qarso oo qowl gasha, wax imaan doona belaa ka dambayn doonta." Hadda wax taagan hal xabo nucleara la dhufani, kadibna waxaa la halaagaya 70,000, 100,000, 200,000, milyan qof hal mar ah. Muxuu ahaa waqtiga hadda ay Hiroshima lagu dhuftay qumbulada, muxuu ahaa, nuclear lagu dhuftay, meeqaa sano laga joogaa? Meeqay ahayd? 1945-tii. Haddana muxuu ahaa waqtigaas tii samaysan saa wax u gashay. Ka warrama tan hadda samaysan, waxaad u malaynaysaan belaa marka taagan weeyaan, imtixaan baa taagan. Xadiidka 93aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardo ana rasula rasulka sal allahu alay waslm qala, wuxuu yidhi: "Baadiruu, war la degdegay, bilacmaali, acmaasha la degdega, sabcan ay qabla sabcin, toddoba intayna dhicin ka hora. Hal tantadiruuna, miyaad sugaysaan, ilaa faqran, faqiirnimo, munsiyan, idin hilmaamsiiso, cibaado iyo khayr o dhan idin hilmaamsiiso, aw qinan, taajirnimo oo mudqiyan, idin qoojiso, aw maradan, xanuun oo mufsidan, qofka fashaadiyo oo cibaado iyo khayr oo dhanba muxuu ka fasaadiyo, aw haraman, duqnimo oo mufanidan, qofka muxuu tagsiiso oo caqligiisii iyo awooddiisii wixiisi tagsiiso, aw mowtan, geeri oo mujhizan, idin dadejiso ama ku dadejiso, aw dajaal, ma dajaal baad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin, mid muxuu ahaa maqan kan ugu shar badan weeyaan oo yuntadara, la suga. Aw isaacatu, ma saacadaad sugaysaan? Wasaacatu, saacadda qiyaama ayaa adhaa, ka wareer badan, oo amaru, ka kharaar badan weeyaan. Xadiidkaas rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, dacafahu Sheikh Alalbani. Xadiidka imaam Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay waa xadiid daciifa weeyaan. Xadiidta ku jirta kitaabka taqriiban waa 25 xadiid oo daciif ah, laakiin macaani ahaanteeda inteeda muxuu ah badan waa macaani saxiixa oo muxuu usuusha diinta ay u marqaati kacaysa weyaan. Xadiidka 94aad, canhu ay can Abi Hurayra waxaa laga wari ana rasul rasulka ale sala allahu aleyh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi: yowma Khaybar, maalinta Khaybar, la uctiyanna, waxaan u dhiibayaa, alraayata, calanka iyo bandiirada waxaan u dhiibayaa, rajulan, nin baan u dhiibayaa oo yuxibu, jecel, Allaha, alla weyne jecel, iyo wa rasuula, rasuulkiisa jecel. Yaftaxu allahu, alla u fura, calaa yadayhi, labadiisa gacmood uu Ilaahay muxuu ah uu cadowga ku jibiya oo Ilaahay uu u fura ayaan udhiibaya weyaan, u dhiibaya weyaan berri. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ma axbabtu, maanan jeclaanin, alimaarata, madaxnimo maanan jeclaanin, ilaa yowmaidin, maalintaas waxaanan ahayn weligay madaxnimo maanan jeclaanin. Fatasaawartu, waan muxuu isu taagay oon isu dheereeyey oon isu qortaagay lahaa, madaxnimadii ayaan muxuu ahaa aad u jeclaaday oo muxuu aha in liisiiyo ayaan madax u taagay weyaan, ay barastu laha rajaa an udcaa laha, in ligu yeer anoo rajayna oo la yidhahdo: Cumarow, adiga madaxnimada qaba.
Nacam. Fadacaa rasuullah, rasuulkan wuxuu yeeray Caliya bni Abi Taalib buu u yeeray, radia allahu tacala anhu arda. Cali buu yihi, Cali aawe? Cali weliba indhool muxuu aha marka iyada indhabug baa ku dhacay, indhaha ayuu ka xanuunsanaa. Marka waa u yeeray weyaan, Cali buu u yeeray. Fa actaahu iyaaha, calanka ayuu u dhiibay nabiga alayh salatu salaam. Wa qaala, wuxuu yidhi: imshi, soco, walaa taltafit, gadaal ha soo milacsanin, gadaal ha soo fiirinin, xataa yaftax illaahu, alla ilaa uu ka fura, calayka, dushaada, yaftax illaahu calayka, ilaa aad alla subxana wa tacaala kaaga fura ood qolyaha ayaga muxuu Ilaahay subxana wa tacala kuu gacangeliyo, gadaal ha soo eegin weeyaan. Fa saara, wuu socday, Caliyun Cali shay-an, xoogaho wax yar buu socday. Uma waqafa, waa istaagay, walam yaltafit, gadaalna sooma milacsanin, isagoo sidii u socdo oo calanka sidii u wada hore u jeeda ayuu hadlay. Askarta hadda waad aragteen, askarta soomaad arkin, markaas ay gaardinaan iyo mxuu ay ku jiraan baareedka iyo meel, xataa haddii ay wax salaamayaan, ayagoo muxuu aha dhinaca usii jeeda ay wax salaamayaan. Markay waad aragteen, sidii oo kale weyaan, waa askari. Nacam, waa shuqul askari marka. Nacam. Walam yaltafit, muusan milacsanin. Fasaraka, wuu dhawaaqay marka Cali: yaa rasuula Allah, calaa maada uqaatilu nnaas? Nabi Allow, dadka maxaan kula dagaalamaa? Maxaan kula dagaalamaa dadka? Qaala, wuxuu yidhi: qaatilhum, la dagaalam, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, alla mooyane, wa ana Muxameda, nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka alle inuu yahay, sala allahu aleyh wasalam. Faida facaluu, hadday falaan, dalika, arrinka isaga ah, faqad manacuu minka, waxay kaa reebeen, dimaa'ahum, dhiiggaalkooda, wa amwaalahum, maalkooda ay kaa reebeen, kaa reebteen oo kaa ilaashadeen weyaan, ilaa bixaqihaa, xaqeeda mooyane, wa xisaabum, xisaabtoodana, cala Allahi, alla weyn dushiisa ay ahaatay weeyaan. Rawaahu Muslim. Fatasaawartu bisiini lmuhmala, muhmala, siinta muxuu ahay dhibacda aan lahayn ayaa meesha ku taalla weyan. Siinka waa saas saawartuda, ay wahabtu, waan booday, mutaalican, anoo muxuu ahaa arrinta ayada muxuu aha raba in lii dhiibo oo in lii arka rabo weeyaan. Xadiidkan marka nabigeena sal allahu alay ali wasalam wuxuu ka sheekaynaya, uu leeyahay Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala anhu ardaa ayuu u dhiibay raayadii. Wuxuu leeyahay: soco ilaa Ilaahay uu ku furay subxana wa tacala. Waa dagaalkii jihaadka marka lagu jiray oo Khaybar iyo meelo badan la furay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay: soco, hana dhinaca soo fiirin, gadaal ha usoo laabanin, ilaa aad Rabbi subxana wa tacala kaaga furo magaaladan Khaybar, Khaybar uu kaaga furo weeyaan. Kadibna wuu soconaya, amarkii u qaatay, gadaal sooma milacsanin. Markaasuu dhawaaqay, wuxuu: nabi Allow, maxaan kula dagaalamaa? Wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, ilaa ay ka yidhahdaan la dagaalam weeyaan. Arrinta haddii ay la yimaadaanna oo arrinta ay ku dhawaaqaan, dhiigooda iyo maalkooda kuma banaana weeyaan. Jihaadka xaqa marka lagu jira oo la jihaada oo muxuu qofku jihaada oo muminka uu jihaada oo gaalada lala jihaada, waqtiga asaga qofka waxaa weeyaan aadaabtii jihaadka iyo siduu ahaa ayuu nabigeena caddaynaya qeyb ka mid ah. Aadaabta jihaadkana qeybo badan waxaan kusoo marnay kitaabkii hore oo cumdaha ahaa. Qaybo badan oo ay ku imaan doonaan axaadiista nabigeena sal allahu alay ali wasalam, qofka mujaahidka ah oo jihaada, sida uu jihaada, waqtiga uu jihaada, muxuu ahaa shuruudda loo baahan yahy inuu ku jihaado, aadaabta inuu la imaado loo baahan yahay, goorta uusan jihaadaynin, waxaas kulli waxay ku yeelaan diinta ay ku yeelaan. Marka qofka inuu ogaado masalada ayada oo jihaad intuusan muxuu aha intuu maqla. Soomaalida waxay yidhahdaan, dhurwa ayaa waxaa la yidhi biyo iyo bakti ayaa muxuu la sheegay, ma garateen? Kadibna uun muxuu ahaa dhanba ma fiirin, ordu isday, ma qoraa u dhac, qoraa ka soo bax, ma koonfur, ma waqooyi, dhankay jirtaaba muusan dhihin, horey buu iska sii dayey. Muxuu arkay? Markuu muddo orday ayuu marka xasuustay oo daalay, waxbana uusan gacan ku haynin. Sida in la noqdo ma jihaad in la maqlo kadibna la sii dayo. Marka waa imtixaan, imtixaan wey. Marka baabka isaga ah, masaladan jihaadka la yihahda, diinteenna ay ka mid tahay. Cid diidi karto ama cid muxuu aha qur-aanka dee qofka diido waa in qur-aanka u tuuro, qur-aanka waa inuu muxuu ahaa tuura. Laakiin habka loo jihaada iyo wakhtiga la jihaada iyo ahdaabtiisa iyo shuruudiisa iyo cidda lala jihaada waa in muxuu ahaa qofka uu ogaado oo diinta Alla uu ku noqdo subxana wa tacala. Lakin waxyaabaha qaar oo hadda dhaqanka noqday oo jihaad loo yaqaana, jihaad ma ahan oo jihaad ma ahan oo jihaad ma ahan, mana ku dhowa sida dhabta ah waxyaabaha la samayna. Bal bilcagsi, qofka waxaa weeyaan waa diinta Alla subxaana wa tacala ayuu wuxuu noqonaya ummadda kaga noqonaya sadi diinta Alla subxana wa tacala ayuu sadi, in diinta Alla la naco, in diinta Alla muxuu loo arko wax imtixaan ah, wax aanan naxariis lahayn loo arka ayuu sabab ugu noqonaya. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm cala cabdi rasuli Mustafa.